Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Somali Sky 24 TV, xaruntiisa Nairobi ee dalka Kenya. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wararkeena falanqaynta siyaasadda. Qodobada aan wararkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: maxaa sababay in la hakiyay duulimaadyadii Kismaayo tagi jiray? Ciidamada Masar oo ku biiraya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Maxaan ka ognahay ilaa iyo haatan hubka la sheegay in Masar ay keentay Soomaaliya? Maxay Itoobiya dhaliilo ugu aragtaa isbahaysiga Soomaaliya iyo Masar?
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba, haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u gaar Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay ku bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.
Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Sky 24 TV, xaruntiisa Nairobi, dalka Kenya. Kusoo dhawaada mar kale qodobadeena oo faahfaahsan. Waxaa maanta la hakiyey duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo ee Jubbaland ee kasoo bixi jiray Muqdisho. Sidoo kale waxaa arrintaas saameeyey rakaabkii kasoo bixi lahaa magaalada Kismaayo. Arrinta hakinta diyaaradaha Kismaayo ayaa imaaneysa kadib markii diyaarad shalay kasoo baxday Muqdisho ay ka degtay magaalada Kismaayo, kadibna ay sida la sheegay qaaday wafdi ka socday Kismaayo oo ay geysay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Intii ay taagneyd xiisadda federaalka iyo Jubbaland, waxa ay dowladda federaalku joojisay inay diyaaraduhu aadaan Doolow. Baaqashada diyaaradaha Kismaayo ayaa saameyn ku yeeshay rakaabkii u safri jiray labada dhinac. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in shalay diyaarad si xoog ah Kismaayo loogu afduubtay. Diyaarad ay leedahay shirkadda Hala Airlines ayaa si xoog ah loogu afduubtay magaalada Kismaayo, iyada oo lagala wareegay qalabkii isgaarsiineed, taasoo halis gelisay amniga diyaaradda iyo rakaabkii saarnaa, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Sababta keentay in hakad uu ku yimaado duulimaadyadii tegi lahaa Kismaayo ayay hay'addu ku sheegtay cabsi laga qabo wixii shalay dhacay in diyaaradihii ay ku dhiiran waayaan in ay Kismaayo u safraan maanta. Haddaba cabsi ka dhalatay falkaas ayaa keentay in diyaaradihii u safri lahaa Kismaayo ay saaka ku dhiiran waayaan safarkoodii u qorsheysnaa ee magaalada Kismaayo, ayaa lagu yiri warka oo la soo saaray. Warku waxa uu intaa ku darayaa in arrinta baaqashada safarada diyaaradaha ay shacabku ku yeelatay saameyn. Mas'uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Hala Airlines oo maanta Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa iyaguna xaqiijiyay in diyaaradda shirkaddu leedahay oo shalay Kismaayo dadkeysay lagu qabsaday shaqaalihii in ay Doolow u duulaan, arrintaas oo maamulku aanu raalli ka ahayn. Diyaaraddu marka ay Kismaayo tagtay waxaa dhacay in duuliyaashii lagu qasbay duulimaad ah Kismaayo ilaa Doolow. Duulimaadkaas oo aanan raalli ka ahayn oo aan qorsho noogu jirin, ayuu yiri guddoomiyaha shirkadda oo lagu magacaabo Ismaaciil Barwa.
Waxaa shala dhacay flight oo waxaan la haynay flightyo badan aan la haynay, laakiin kan dhibaatada ka dhacda wuxuu ahaa flightka ah Muqdisho Kismaayo, Kismaayo Muqdisho. Diyaaraddu markay tagtay Muqdisho Kismaayo, Kismaayo ay ka degat ayaa waxaa dhacday flight ah in kabtanadii iyo injineeradii lagu qasbay flight ah Kismaayo Dolow. Flightkaas oo aan anagu raalli ka ahayn oo plankeena ku jirin oo shaqada iyo howsha socotay aysan ku jirin ayaa waxaa lagu qasbay kabtanadii. Kabtanaduna airlineku wax keliya oo ugu nugul oo ugu jilcan oo aan waxyaabaha Aan la diidi karo ama kabtanada ay qaadan karaan aysan ahayn ayay kamid tahay. Saas daraaddeed waxaan mar labaad ku celinaynaa in annagu aan aslanba shirkadda Halla Airlines aysan arrintaas raalli ka ahayn, waana ka xunnahay challenge-ga muxuu ahaa isheeg u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda. Annagu wax shaqo ah kuma lihin, ganacsi baan nahay, waa nugulnahay, airlinekuna waa kasii nugul yahay wax kasta. Saas daraaddeed flightgaas waxaa laga aqrisan karaa warqadihii shidaalada ay ku qaadatay diyaaradda Muqdisho shidaal looga shubay, fuelka looga shubay, fuelkii Kismaayo markay tagtana ayaga ayaa fuel kale uga shubay. Marka saas daraaddeed annagu beri baan kana waxa dhacay. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda inaan annagu arrintaas aanan wax shaqaa ku lahayn. Kabtanadeeni waa la qasbay, qasab iyo xoog bay iyo handadaad bay ku tageen meesha.
Masar ayaa ciidamadeeda ku biiri doonaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa Isniintii sheegay, sida ay baahisay warbaahinta, iyadoo xiriirka labada dal uu sii xoogeysanayo tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda kala dhexeysa Itoobiya oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Masar waxa ay go'aansatay inay ka qayb gasho howlgalka, iyadoo ka duuleysa codsiga dowladda Soomaaliya iyo soo dhaweynta Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, ayuu yiri Badr Abdelatty oo shir jaraa'id ku qabtay Qaahira oo uu ku xusay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Howlgalka xasilinta iyo taageeridda Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ayaa bedeli doona howlgalka ATMIS ee waqtigiisu dhammaanayo sanadkan. Khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sanadkan ka dhashay qorshaha Addis Ababa ay ku dooneyso in ay ku dhisto deked laga dhisayo maamulka Somaliland oo ku dhawaaqday, kaas oo soo jiitay awoodaha gobolka isla markaana khatar ku ah Geeska Afrika oo sii xumaanaya. Kadib wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen Turkiga, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay in ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo xalin lahaa arrimahan. Waxaana ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo in Masar ay taageerto Soomaaliya oo culeys soo fuulayo awoodaheeda iyo madax-bannaanideeda dhammaan dhulka qaranka Soomaaliyeed iyo diidmada awaamiirta ama dhaqdhaqaaq kasta oo hal dhinac ah oo taabanaya midnimada, madax-bannaanida iyo ammaanka Soomaaliya, ayuu Abdelatty hadalkiisa ku daray. Khilaafkan ayaa keenaya in Soomaaliya ay isu sii dhawaato Masar oo iyadoo naqdisay heshiiskii Somaliland isla markaana ay Itoobiya sanado badan isku khilaafsanaayeen biyo xireenka ay Addis Ababa ka dhisayso webiga Niil. Muddooyinkan dambe waxaa sii xoogeysanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Dhowaan ayayna ahayd markii diyaarad ka timid Qaahira, taas oo siday hub iyo ciidan, ay ka soo degtay garoonka magaalada Muqdisho. Dalka Soomaaliya iyo Masar ayaana heshiis amni waxa ay kala saxiixdeen bishii Agoosto ee sanadkan. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay halkan, waxaan si xushmad leh kaaga dalbanaynaa in subscribe aad noo dhaafto, gambaleelkana aad furato oo aad rukumato si muuqaal walba halkan aan soo gelino kuugu soo dhaco. Muuqaalkana like aad saarto, wixii fikirkaagan qaybta faalada commentiga aad nagu reebto.